Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Baro Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa anigoo ah Macalin Bilan Maxamed Cabdi, isla markaana idiin soo jeedinaya maadada xisaabta ee fasalada sideedaad. Waxaa inoo socday chapterkeenii ugu dambeeyey ee lagu magacaabo trigonometryga. Waa xiisadeenii afraad. Xiisadii hore waxay noogu soo joogtay caddaynta saddex xagalada xagal quman leh. Markaa layliga ayaad ka soo shaqeynaysaa haddii aan la yidhaahdo. Tusaalihii labadii tusaale hore ayaa inoogu soo dambeeyey. Dabadeeto page 165 buu inoogu qornaa. Page 166 waxaad ka eegaysaa layliga ku yaala ama exerciseka. Markaa ardayo, waad practice garaynaysaa ama waad kasoo shaqeynaysaa adigoo tusaalayaasha raacaya. Xiisadan waxa weeyaan pageka 166 waxaan ku baranaynaa saamiyada trigonometryga. Waa chapterkeenna ama cutubkeenna xiise inay cashirkiisii labaad. Cashirkiisii hore wuxuu ahaa aragtida Pythagoras ayuu ahaa. Aragtida Pythagoras oon kusoo baranaynay sida saddex xagal dhinacyadiisa loo xisaabiyo. Hadda waxaan qaadanaynaa cashirkeena labaad ee trigonometryga, kaasoo lagu magacaabo saamiyada trigonometryga. Saamiyada trigonometrygu wax kale maaha. Saamiyada trigonometryga waxaa la isku idhaahdaa ama trigonometric functionku waxa weeyaan sineka, cosineka iyo tangentka. Saddexdoodaa la yidhaahdaa trigonometric ratio ama trigonometric function ama saamiyada trigonometryga. Markaa sin iyo cos iyo tangent ayaynu qaadanaynaa. Waxaa la isticmaalayaa sidii hore saddex xagal xagal quman leh, balse hadda angle iyo dhinac baa la qaadanayaa. Dabadeeto dhinaca kale ayaad calculate garaynaysaa. Taasay kaa caawinaysaa markaa barashadeedu trigonometric functionkani ama saamiyada trigonometrygu. Marka saamiyada trigonometryga isla saddex xagal xagal quman leh inagoo isticmaalaynaa. Haddii aragtida Pythagoras ay ahayd saddexda dhinac inay laba dhinac haddii lagu siiyo ama sideska sida loo calculate gareeyo saddex xagalka, tiyo laba side lagu siinayo, laba side given yihiin, midna la raadinayo. Hadda waxaynu qaadanaynaa inagoo isticmaalayna saddex xagal xagal quman leh, sideebaa loo raadiyaa angle ama sideebaa side loo raadinayaa adigoo isticmaalaya saamiyada trigonometryga. Marka mar walba waxaa lagu siinayaa angle ama iyo side, sideka kale aad raadinaysaa, amase laba side baa lagu siin karaa, xagashii baad raadin kartaa oo anglekii baad soo saareysaa. Marka trigonometric function ama saamiyada trigonometrygaynu ku shaqeynaynaa hadda inagoo isticmaalayna saddex xagal xagal quman leh. Saamiyada trigonometrygu markaa wuxuu noqonayaa sin number 1 waa sin, number 2 oo loo soo gaabinayo sidaas inay cosine oo loo soo gaabinayo cos, iyo number 3 tangent oo loo soo gaabinayo tan. Waxaynu nidhi saamiyada trigonometrygu waa sin, cosine iyo tangent. Waayahay, saddexda dhinac ee saddex xagalka xagasha quman leh had iyo jeer waxaynu ku kala magacaabaynaa sidan soo socota. Markaa saddex xagalka saddexdiisa dhinac Saddexagalkan haddaba, saddexagalkeenii hore aragtida Pythagoras aan ku shaqaynaynay, wuxuu kaga duwan yahay kan: xagal baa laynoo inay magacaabay ama xagal baa layna siiyey. Halkaa xagashaa layna siiyey ama xagashaa fiiqan waxaa laynoogu calaamadeeyey theta. Markaa theta iyo xagasha 90-ka digrii ah lineka u dhexeeya waa deriskii. Dhinaca ugu dheeree saddexagalku waa shakaalkii. Xagasha fiiqan dhinaca ka soo horjeedaana waa horjeede. Saddexagalkii xagasha quman lahaa, isla markaana anglekii uu given yahay, saddexdiisa dhinac waxaa lagu kala magacaabayaa sidan. Marka xagasha fiiqan iyo xagasha quman dherarka u dhexeeya waa deris. Dhinaca ugu dheer saddexagalku waa shakaal. Dhinaca xagasha fiiqan ka soo horjeedaana waa horjeede. Waa shakaalkii hypotenuse ah iyo deriskii oo ah adjacent iyo opposite oo ah dhinaca ka soo horjeeda acute angleka. Waayahay, xagashaa fiiqan haddaba maxaad ku helay inay xagashaa fiiqan sineka xagashaasi muxuu noqonayaa adoo saamiyada trigonometryga isticmaalaya? Sineka xagashaasi muxuu noqonayaa ama maxaad ku helaysaa? Coska xagashaasi maxaad ku helaysaa? Tangentka xagashaasi muxuu noqonayaa? Sidan soo socota ayay noqonaysaa. Waayahay, sineka waxaad u soo gaabsanaysaa sin, qaabkaasaad u qoraysaa. Sineka xagasha, sin theta, waxa uu kula mid yahay, sineka xagashaasi waxa uu kula mid yahay inay horjeedaha oo loo qeybiyey shakaalka. Horjeede oo loo qeybiyey shakaal, horjeedaha oo loo qeybiyey shakaalka, ama sinku waa opposite divided by hypotenuse ayuu noqonayaa. Waayahay, coska xagashu muxuu inoo noqonayaa? Cos theta. Cos theta muxuu inoo noqonayaa? Waa deriska oo loo qeybiyey shakaalka. Waa deriska, da baan usoo gaabsanaynaa ama d, oo loo qeybiyey shakaalka. Coska waxaa lagu helaa adjacent divided by hypotenuse. Waayahay, tangentka xagasha maxaad ku helaysaa? Tan theta waxaad ku helaysaa horjeedaha oo loo qeybiyey dariska. Waa horjeedo loo qeybiyey daris. Waa markaynu isticmaalayno saamiyada trigonometryga si aynu ugu shaqayno ama ku calculate garayno marka triangle layna siiyo. Waayahay, ee xagal iyo side uu given noqdo, dabadeeto sideka kale soo saar laynagu idhaahdo, amase angle raadi laynagu idhaahdo, trigonometric functionkan ayaynu qaadanaynaa ee sineka ama cosineka ama tangentka ah. Waxaynu magacawnay hadda saddex xagal xagal quman leh dhinacyadiisa, isla markaana lagu siiyey xagasha fiiqan oo loo bixiyey theta. Waxaynu nidhi saddex xagalkaas dhinaca ugu dheer ama longest sideku waa shakaalkii, dhinaca xagasha fiiqan kasoo horjeedana waa horjeedihii, dhinaca xagasha fiiqan iyo xagasha quman u dhaxaysaana waa deris. Haddaba inagoo isticmaalaynaa saamiyada trigonometryga, sineka xagashaasi maxaynu ku helaynaa? Sineka xagashaa waxaynu ku helaynaa horjeedahoo loo qeybiyey shakaalka. Waa marka labada side lagu siiyo. Haddii coska xagasha lagu weydiiyana, waxaad ku helaysaa dariska oo loo qeybiyey shakaalka. Haddii tanka xagasha lagu weydiiyana, waa horjeedahoo loo qeybiyey dariska. Waayahay, tusaalaheena waxaa lagu yidhi baadi doon, waxaad baadi doontaa ama aada raadisaa saamiyada xaglaha hoos ku qoran, saamiyada xaglahan hoos ku qoran, adoo isticmaalaya tusaha. Markaa tusuhu aaway? Tusuhu waa pagekaaga ugu dambeeya buugga ayay kugu taalaa. Sineka xagasha lagu weydiiyey iyo coska iyo tanka buugga ayaad ka akhrinaysaa. Marka waxaynu isticmaalanaa buugga, marka tableka inoogu yaalaad ayaad qiimaha ka eeganaysaa. Examka haddii lagugu weydiiyana, mar walba wixii aan ahayn special angleska waa given, waa siin, waa lagu siinayaa, oo waxaa lagu odhanayaa tusaale ahaan sineka sin 30 degree oo kale intaasuu kula mid yahay, ama sin 40 degree oo kale intaasuu kula mid yahay. Ya Waa lagu siinayaa mar walba, waa given. Hadda inagu buuggeenii baynu haysanaa, waa open book. Dabadeeto sin 40 degree xisaabi baa lagu yidhi, ama saamigiisa sheeg adigoo isticmaalaya tusaha buugga kuugu yaala. Markaa jadwalka xagga dambe kuugu yaala ama tableka xagga dambe kuugu yaala ayaad ka eegaysaa sin 40 degree. Markaa qeybta sin x-ka ayaad eegaysaa, dabadeeto sin 40 degree, degreegaad hoos u soo raacaysaa iyo 0 minuteku halkay iska jaraan ayaa markaa kuu noqonaysa qiimaha sin 40 degree. Marka haddii aad buuggaaga eegato, sin 40 degree waxa uu inoo noqon doonaa, haddii la yidhaahdo, 0.6428. Buuggaaga ka eeg. Cos 40 degree muxuu noqonayaa? 0.7260. Tan 30 degree tusaha adigoo isticmaalaya muxuu noqonayaa? 0.8391 ayuu noqonayaa. Markaa buuggaaga ayaad xaggiisa dambe tusuu inoogu yaalo ayaad ka baadhaysaa. Markaas sin xagashu ay tahay 40 degree qiimihiisu wuxuu noqonayaa inta, 40 degreeguna intaasuu noqonayaa, tan 30 degreena intaa ayay noqonaysaa. Markaa waxaad ka soo shaqaynaysaa layliga adigoo isticmaalaya tusaha buuggaaga. Layliga afraad baad ka shaqaynaysaa, ardayow, ee pageka kuugu yaala 167. Layligaasaad ka shaqaynaysaa. Sida tusaalahaasoo kale ayuu ku odhanayaa layligu: baadidoon saamiyada xaglaha hoos ku qoran adoo isticmaalaya tusaha. Markaa tusaha aad isticmaalaysaa ama tableka xagga dambe kuugu yaala, sidaasoo kale ayaad usoo saaraysaa. Sida sin 40 oo kale aan tableka xagga dambe ku yaala aan ka eegnay, dabadeeto 0.6428 ay usoo baxday. Coska iyo tanka sidaasoo kale adoo isticmaalaya tusaha buugga waa inaad ka soo shaqaysaa layliga ku yaala page 167. Waayahay, ku shaqaynta saamiyada trigonometryga waxaan qaadanaynaa qaybta labaad ee saamiyada trigonometryga. Qaybta labaadi waxay noqonaysaa ku shaqaynta saamiyada trigonometryga. Sidee baa loogu shaqaynayaa sinka, cosinka iyo tangentka xagasha? Waayahay, haddii baa lagu yidhi saddex xagalkeenan dhinacyadiisu haddii ay kala yihiin ba iyo ta iyo ja, saddexdii dhinac ee saddex xagalka hoos ku yaalla haddii ay yihiin, waayahay, xagasha B imika haddii layna weydiiyo, sinka xagasha B maxaynu ku helaynaa? Coska xagasha B muxuu noqonayaa? Tanka xagasha B muxuu noqonayaa? Haddii anglekaa laynoo calaamadeeyo oon anglekaa ula baxno theta, muxuu noqonayaa? Ama B-daas baan ku daysano oo aynu ka hadlayno xagashaa fiiqan. Xagashaa fiiqan sin B muxuu noqonayaa? Cos B muxuu noqonayaa? Tan B muxuu noqonayaa? Inagoo ka hadlaynaa anglekaas B-da, waxaan odhanaynaa sin anglekaa B-du waxa uu noqonayaa horjeedahoo loo qeybiyey shakaalka. Halkii horjeedaha iminka baaba inoo taala, waa B divide by shakaalkiio T-ya. Intaasaad ku helaysaa haddii sin aad ku shaqaynayso. Waaya, coska xagasha, cos B haddii lagaa rabana maxay noqonaysaa? Waa dariskoo loo qeybiye shakaalka, waxa weeyaan adjacent divide by hypotenuse. Marka waa ja oo loo qaybiyey ta ayay noqonaysaa. Haddii tanka xagasha lagaa rabana, tan B, tan B haddii lagaa rabana, waxa uu noqonayaa horjeedaha oo loo qaybiyey dariska. Waa horjeedoo B-ya oo loo qaybiyey daris oo ja ah. Sidaasaad markaa aduu isticmaalaysaa. Sinka xagashu waa maxay? Waa oppositeka oo loo qaybiyey hypotenuseka, ama waa horjeedo loo qaybiyey shakaal. Coska xagashu waa adjacent divide by hypotenuse. Adjacentkii markaa waxaa layna siiyey j, hypotenusekiina t baa layna siiyey. Tan B, tanka xagashu waa maxay? Waa opposite divide by adjacent, ama waa horjeedaha oo loo qaybiyey deriska. Waayahay, tusaalaheena koobaad pageka 168 waxau inoo odhanayaa sidan soo socota: raadi saamiyada trigonometry ee xagasha fiiqan ee B.
Marka xagasha hadda waxaad u qaadanaysaa anglekaas fiiqan waa B, anglekaa ba ayaad qaadanaysaa. Waayahay, marka xagal fiiqan lagu magacaabo unbaad garan kartaa dariska, laakiin haddii aan xagal fiiqan lagu magacaabin, horjeedaha iyo dariska ma kala saari kartid. Longest sideka unbaad garanaysaa oo shakaalkiiya. Marka hadda haddii laynoo sheegay xagashii fiiqnayd inay B-da tahay, xagashii qumanaydna aynu haysano ay T-da tahay, dherarkaa u dhexeeyaa wuxuu inoo noqonayaa deris. Xagasha fiiqan dhinaca ka soo horjeedaana waa horjeedihii, dhinaca ugu dheer saddex xagalkuna waa shakaalkii. Hadda waxaa laynaga rabaa markaa waa maxay? Waxaa laynaga rabaa saamiyadii trigonometryga saddexdiiba. Waa inaad soo saartaa coska xagasha, waa inaad soo saartaa tanka xagasha B, waa inaad soo saartaa in cosineka xagasha B iyo tangentka iyo sineka, saddexdaba waa inaad soo saartaa. Waayahay, furfuris. Markaa waxaa laynagu yidhi tusaalaheena koowaad ee pageka 168: raadi saamiyada trigonometryga ee xagasha fiiqan ee B. Xagasha fiiqan ee B, xagasha B baa laynaga rabaa. Saddex xagalkan hoos inoogu yaala laba dhinac unbaa given ah, dhinacii saddexaad ma haysano. Waayahay, waxaana laynaga rabaa saamiyadii trigonometryga ee saddexda ahaa ee coska, sineka iyo tangentka ahaa. Waxaynu soo nidhi sineka xagasha waxaa lagu helaa horjeedo loo qeybiye shakaal. Shakaalkii ma haysano. Coska xagasha waxaynu soo nidhi waxaa lagu helaa dariskoo loo qeybiye shakaal. Shakaalkii ma haysano. Keliyaata tankii oo keliyaata labadiisii dhinac baynu haysanaa. Markaas si aynu uga shaqayno, waa inaan marka horeba la soo baxnaa dhinaca ugu dheer, inagoo ka faa'iidaysanayna cashirkan hore usoo dhiganay ee aragtida Pythagoras. Maanta halkaasay xiisadu inoogu joogaysaa haddii Alla idhaahdo. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Xiisadda xiisad ku xigta intaynu iskugu imanayno haddii Alla idhaahdo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii.